Wallaahi wallaahi, annaga haddaa qoriga xabadda naga dhammaato, maqarka ayaa laisku galaa, maqar maqar.
Kacdoonka dibadbaxa iyo carada ay beesha Jareerweyne kaga soo horjeedo xariggii iyo weerarkii la isugu daray Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ahaa jenaraalka ugu sarreeya beesha Jareerweyne oo lagu xiray magaalada Muqdisho ayaa sii xoogaysanaya, waxaana dibadbaxyada iyo kacdoonada ka dhanka ah dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ay beesha Jareerweyne dhigayso ay ku baahayaan guud ahaan gobolada Soomaaliya. Tan iyo markii la xiray Jenaraal Sheegow Axmed Cali waxay dibadbaxyo ka socdeen gudaha Muqdisho, deegaanada Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa Galmudug oo ay dibadbaxyo ka dhigeen dadka asal ahaan ku abtirsada beesha Jareerweyne. Wuxuuse xaalku ka daray markii ay jabhado hubaysan oo beesha Jareerweyne kasoo jeeda ay hanjabaad culus kasoo direen gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, iyagoo ku goodiyey haddii aan la soo dayn Jenaraal Sheegow Axmed Cali inay weerari doonaan xafiisyada dowladda ee ku yaala gudaha Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka.
Waxaa waaye nin nin iskiga aadin ma jirto. Annaga shaati dawla inaad noola soo gashto oo noolagu gumaado midna yeeli mayni, midna aqbali mayni. Wallaahi wallaahi, annaga haddaa qoriga xabadda naga dhammaato, maqarka ayaa laisku galaa, maqar maqar. Waxaan rabaa Jareer Weyne, waxaan rabaa Jareer Weyne meel kasta oo joogo, kan furata joogo, kan tuulooshika joogo, waa inuu heegan ahaado una diyaar garoobo dhimasho.
Jareer Weyne sinay oon unahay waa ciilo jirni hadda, laakiin ciilka waa ka baxnay.
Jabhadahan ku abtirsada beesha Jareerweyne oo isugu jira askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo isaga baxay ciidamada markii la xiray Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo kuwa aan ka tirsanayn ciidamada dowladda oo haysta hub ay gaar u gateen ayaa waxa ay ku biireen dibadbaxyada ay dadka deegaanku dhigayaan ee lagu diidan yahay weerarkii iyo xariggii ay bahdilka ku tilmaameen ee loo geystay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, oo ciidamada dowladdu ay ku eedeeyeen inuu gurigiisu hoy u ahaa kooxaha burcadda ah ee qalqalgeliya ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Hase yeeshee, iyadoo ay beesha Jareerweyne u doodayso xaquuqdeeda oo ay dhigayaan dibadbaxyo ay ku dalbanayaan xorriyadda Jenaraal Sheegow Axmed Cali, ayaa arrintan waxaa ka faa'iidaystay mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu jira xulufada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Sida aan xog sugan ku helnay deegaanada Puntland, dhammaan dibadbaxyadii ka dhacay oo si weyn loogu aflagaadeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xitaa qabiilka uu ka dhashay ayaa waxaa qarash ku bixiyey dibadbaxyadaasi maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Deni oo doonaya in ay si weyn ugu kiciyaan beesha Jareerweyne dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay Puntland siyaasad ahaan ishayaan, maadaama uu meel xun gaaray khilaafka Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Dhanka kale, baraha bulshada dhammaan kacdoonada ka socday ee lagu kicinayay beesha Jareerweyne shakhsiyaadka ka shaqaynayay waxay u badnaayeen kuwii la safnaa ama xilalka kasoo qabtay dowladii uu Farmaajo hogaaminayay, waxaana wararka qaar sheegayaan in xulufada Farmaajo ay u ballanqaadeen dadka beesha Jareerweyne ee caraysan inay hub u iibinayaan haddii ay la dagaalamayaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo kaga sii daraysa kacdoonka ka dhanka ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ay beesha Jareerweyne wado, taasi oo xaalka faraha ka bixin karta haddii aanay dowladda Xasan Sheekh la imaan xal degdeg ah oo lagu dejin karo kacdoonka ay wado beesha Jareerweyne oo ay ka faa'iidaysan karaan dhinacyo kale oo dowladda ku kacsan haddii aan si degdega xal looga gaarin carada beesha Jareerweyne ee hadda isku bedeshay kacdoonka hubaysan.